Hubuu keensaday, staffuu keensaday, xildhibaan maahan, askari maahan, waa nin shalay maantan meeshaan joogay. Hab goonjoonnimo kaarta noocaasa si hab goonjoonnimo ayuu ugu kacday.
Shamuurey baabuurka inuu daro oo ninka iskale oona ka qaadin anaa u dhaaro karo oo kitaab gacan u geli karo oo xataa ka been abuurtay ninka baabuurka iskale oo been ka sheegay.
$500 haddaan isiin warn isiin maayo ayaa aniga fursad ku helay oo bannaanka taagan. Sidaasaan idaacadihiina warbixin ku soo siiyey, runtan uga soo sheegay.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekada Shamuureygii dalbaday $500 haddii uu warbaahinta la hadlayo. Wadihii gaadiidka bielka ee shalay ninkii maxkamadda ka soo muuqday ee TikTokga ay ugu kala kacday, maasha Allah, insha Allah, maanta waxa uu samaystay ciidan. Waxaa dhibaato ah in hooyigiisa oo dhowr tillaabo ii jira inaad tagto, waxaa kaa hor imaanaya ciidanku weydiinaya waxa aad tahay, halka aad u socotid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekada ku aadan maxaa ka runa, maxaase ka been ah in bi'elkii shalay uu ku shaqaysan jiray in laga qaaday oo milkiilihii iska lahaa uu sheegay in maxkamadda uu ka soo muuqday darteed looga qaaday, balse arrintaasi ay noqotay been abuur iyo war aan raad iyo saltoona lahayn. Xogta warbixintan ayaanu idinkula wadaagi doonnaa, saaxiibayaal. Waxaana waraysan doonnaa qaar ka mid ah dadkii Shamuurey ay isla soo qariibeen, sidoo kalena muddada dheer ay saaxiibbada ceesh wadaagga ku ahaayeen, bi'alkii ay ku wada xamaalan jireen oo ayna ka raadin jireen nolosha qutulyoonkooda. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa inoo dhuux warramay, isaga oo ka sheekaynaya xaqiiqada rasmiga ah iyo Shamuurey xaaladdiisa markii hore sida ay ahayd iyo hadda sida ay ku sugan tahay.
Asxaabta reer Dabakaay Madow, baabuurada bi'leeda ka mid aan ahay. Shamuuriya maxkamadda ka soo muuqday asoo la buunbuuninaya ayaa maalintii hore ee Talaadada ahayd, Talaadadan talaadadeedii aan ku kulannay. Markaasaan waxaan idhi, "War saaxiib, dhaka yaraan kuu sheegayaa, gaarigiiyaa laiga qaaday, filin noocaasaan abaabulnay, gaarigaa laiga qaaday dheh, si kaleeta wax ku heli maysidii, Facebook samayso, TikTok samayso, Soomaalidana guryahan iyo ciyaalkaana masawiro, saasay kugu horgelay." Siday ugu horgashay maana wadaadku waa joogaa, gaari kama qaadin, cid gaari ka qaaday ma lahan. Filin lasoo abaabulo ayuu ahaa walaal. Ninkii Shamuuriha isbeddel weyn, bini aadan intuu isbedelay ayuu isbedelay. Waa midda aan la yaabo oo saaki ani sabraas ilo noqotay markaan gurigii kalaash kaloofiyo rag badan oo yidhi, "Ma ibaadaysaa?" Aniga saaxiibkiisaa saxan wax ku soo wada cuno uu leeyahayba.
Karo oo kitaab gacan u geli karo oo xataa ka been abuurtay ninka baabuurka iskale oo been ka sheegay. Marka baabuurka anigiiyo saaxiibkiisa xataa baabuurka oo macnaha ii dhiibaya, xataa gurigiisa xataa waa u tagay, weji xumaan lasoo dheefay, macnaha waa weji kale aan ka dareemay oo xataa qofka xataa hadduu ku dhihi lahaa xataa saaxiibkii uu maalin kale nuskekeen waa qanci lahay. Macnaha wuxuu dhahay, "No jaanis imahayo, gurigaaga baxa." Macnaha ninkaan Shamuurey baabuurka markuu macnaha maxkamadda aadaya anaa wadaayay, anaa macnaha wuxuu dhahay, "Laba go'aan baa qaad." Dadka hadday laba go'aan baag ayna fahansaneen, laba biyaa janooqaad biilaan kaa rabaa. Marka waayahaan dhahay, anigana biilkaasaan fiirsahay, waa uu soo shaqaynaya, habeenkaa imaanaya, lacagtiisaa siinay, lacagteedaan ka qaadaay. Marka ninkaan lacagna waa u tuuraayey. Marka dambe subaxdii baabuurka la baxay, habeenkiiaa soo xareeyey, lacagta baabuurka iyo lacagta biilkiisaa u tuuray. Habeenkiiaa marka waxaa maqlay saaxiibkaa Shamuurey $100 hadda loo dhex dhigay waayo, ayaa u dhex dhigay nin xildhibaana u bilaabo waayo. Ee warka ma hay, waa haddaa biil u tuuriye, aniga hal xaba kama ogi waayo. Ee marka saaxiibka boojeesataa waay, warwarka ma hay. Maalinta labaadaa waxaan ku arkay dabakaamado waan ka qaaday, laamirahan geeyey. Markaasaa waxaan dhahay saaxiibkii haddii kuu kala kacda xataa oo aniga lacag biil ah kuu soo tuuray xataa ama ay leedahan dhahay, waa mahadsantahay, ma fahant? Marka wuxuu dhahay, lacag dambe ha iisoo tuurin, wax lacag kaama rabo. Marka anaa ku soo wacayo dhahay, lacag haddaa kaa rabaado. Marka waa bilaayaan dhahay. Marka baabuurkana Shamuuriyaa wado ii dhiibay. Marka wuxuu dhahay, tartiibta u qaraabo, baabuurkan wado. Marka odayga baabuurka iskalena aniga isaga mis arkin, baabuurka odayga iima dhiibin, Shamuuriya baabuurka ii dhiibin.
Halkan ayaan filayaa inay ku soo afjarantay sheekadii been abuurka ahayd ee Shamuurey iyo in gaariga laga qaaday. Gaarigii lagama qaadin, waa kana ninkii ku shaqaynayay saaxiibkiis ahaa ee Cadde, isagana albaabada ayuu ka soo xirtay.